Waxaan salaamayaa dhammaan aqoon-yahanada iyo indheergaradka goobta fadhiya. Waxaan salaamayaa dadweynaha muuqaal aragga dunida kala xiriira oo dhan. Waxaan hambalyo leeyahay bahda Laashin sanad guurada sagaalaad oo ah maanta, iyaga iyo ehelkooda iyo qaraabadooda iyo dhammaan carruurahooda meel kastoo ay ku nool yihiinba waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kaleeto waxaan iyaguna hambalyo leeyahay dhammaan qalinleyda u gurmata afka hooyo mar walba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduucan. Afkii iyo dhaqankiiba waa laga hadlay, si in yar ka duwan inaan uga hadlaan rabaa. Waxaa jira sanad walba waxaa lagu soo celceliyaa cinwaan ah "U hiille afka hooyo" ayaa meel walba ku qoran sanad walba. Taa beddelkeedana waxaad mooddaa afka hooyo inaan loo hiilinayn ee laga hiilinayo. Afka hooyo dadka ay aqoon darradu hayso dhib uma geystaan, ee dhibka wuxuu uga yimaadaa midka ku abtirsada ee indheergaradka u ah ayuu afka dhib uga yimaadaa. Tan iyo intii ay Soomaali soo jirtayba afku waa uu soo jiray, oo isagoo qornayn, aan qornayn oo tayaysan ayuu dhex yaalay bulshada ku dhaqmaysay. Maxaa yeelay afka waxaa soo badbaadinayey oo garab socday mar walba suugaanta Soomaaliyeed oo huwanayd maahmaah, odhaah, sarbeeb iyo wax walba oy bulshada markaa jirtay isku afgaran kareen tan iyo intii laga qoraayay. Waxaana af Soomaaliga qarniyaal badan isagoo aan qornayn baylahda ka soo ilaaliyey adeegsiga suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waatan soo gaarsiisay ilaa iyo in heerkii ugu dambeysay la gaarsiiyo in la qoro. Raadraac fara badan uu leeyahay afka. May ha ahaado ama maxaa tiraye ha ahaado, labadaba raadraac bay leeyihiinoo waa laba af oo isku abtirsada oo meel isugu soo wada aroora. 17-kii November 1999-kii baaq ay soo jeedisay hay'adda qurumaha ka dhexaysa ee waxbarashada u qaabilsan UNESCO ayaa lagu sheegay in Soomaaligu uu ka mid yahay afafka halista ugu jira inay dabar go'aan. Taasi waa beenowday. Waxaase caddaan ah inay afka hooyo afaf shisheeye duulaan ku soo qaadeen, iyagoo ku soo dabagabanaya shakhsiyaad ay waddaniyaddu dhinac martay oo afafka shisheeye faan u haysta, koodana inta badan yasa. Sanad walbana waxaad arkaysaa xafladdaas iyagoo ka wada qayb galaya oo leh "U hiile afkaaga hooyo." Xafladda inta lagu guda jirana, inta lagu hadlayo afka lagu hadlayo, markii la miisaan la saaro, kala bar bay noqonayaan afafka shisheeye ee meesha dhex socda, hadduu yahay Carabi iyo hadduu yahay af Ingiriisiba. Afka Soomaaliya inta loo hiiliyo way yartahay. Tusaale ahaan, waxaan goobjoog u soo ahaa madal looga doodayey ilmaha waxbarashadooda iyo horumarinta afka hooyo. Hase ahaatee aqoon-yahanadii lagu casumay inay u hiiliyaan afka hooyo mid ka mid ah ayaa hadalkiisa oo aad u barxanaa ku soo gabagabeeyey: "Finally, waa inaynu priority-ga siinaa sidii aan ilmaha u help garayn lahayn, innaga oo everyday ka check garaynayna lessonska iskuullada iyo educational systemkooda si ay futurekooda dambe u wada pass garoobaan. Otherwise ilmaha yaryari successful noqon maayaan." Wuxuu ka hadlayaa xaflad loogu hiilinaya afka hooyo qofka isaga ah. Sidaasna waa u hadlay. Meeshaa kama muuqato in afkii hooyo loo hiiliyey. Sidoo kaleeto qolooyinka afka Carabiga aad u daneeya oo ay wadaadadeennu u badan yihiin, iyaguna sidaa ayay afka Carabiga u soomaaliyeeyaan. Iyagoo heli kara inay kelimadda Soomaaliga oo dhabta qaataan ayay haddana door bidaan inay carabiyeeyaan. Tusaale ahaan, midbaa wuxuu leeyahay: "Awalan wa bacda kulla shay, masaladii af Carabiga qusaysa, dariiqada loo wajahay iyo afkaarta liddiga ku ah ee mucaaradnimada ishaaraysa Waa qalad aan sax ahayn iyo dulmi akhlaaqda mujtamaca inxiraaf ku samaynaya. Walidaalika ficilada ay dadka ghayrkii af Carabiga ku safeeyaan waa kalaam iyo qowl kadaa'ib ah iyo tabdiil ghayru saxiix ah. Xaqiiqatan af Carabigu ma istaahilo ceebeyn iyo asluub xumo fallaaxo ah, li'annahu culimada iyo caaqiliinta af Carabiga takhasuskiisa leh waa macallimiin khubaro ah, Ilaah baana cindigooda barako iyo khayr ku taam yeelay. Cala alcumuum wa aakhiru alkamaal kalaam, waxaan qowlkayga ku soo khatimayaa macallimiinteenna sharafta iyo karaamada leh wuxuu Ilaah makaniyey inay tawaliyaan caqiide sax ah iyo mas'uuliyad tarbiyad leh oo ay ka faa'iidaysan karaan caam ahaan mujtamaca dunida, khaasatan afraaddeenna, usrooyinkeenna, ehelkeenna, aqribadeenna, owlaaddeenna, nimcadaas oo ay xaq tahay inaan kulligeenba Rabbi ugu wada shukrino. Wabilaahi towfiiq. Qofkaas waa inala hadlay, laakiin waxa uu ku hadlay dhammaan waa af Carabi, gadaal qodobo yaryar oo Soomaaliya laga raaciyey, af Soomaaligii oo dhanna gees baa laysaga raaciyey, laysaga leexiyey. Marka waxaan leeyahay af Soomaaliga sanad walba la xusayo oo la leeyahay u hiili afkaaga hooyo, u hiilinta meesha way ka maqan tahay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa dhammaan aqoon-yahankeenna, indheergaradkeenna ee wax u bartay inay dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed samata bixiyaan afkooda, ha ku soo noqdeen inay afkooda hooyo horumariyaan. Afafka kale markay ku hadlayaan Ingiriiska, markay ku hadlayaan af Carabiga ma barxaan, iyagoo saxay ku hadlaan, laakiin marka ay timaado inay af Soomaali ku hadlaan ayay barax ka dhigaan oo ay afaf kale ka dhex buuxiyaan. Taas ayaan leeyahay, fadlan fadlan saaxiibayaal, bal aynu joojinno inaynu afkeenna baraxa ka dayno. Waxaad arkaysaa afka suu u tayeysan yahay. Waxaan rabaa inaan ku tuso xaaska waxa la yidhaahdo, inta tiro oo af Soomaaligu ka dhigayo inaan af kale oole laga helaynin, ilaa iyo 8 magac oo uu leeyahay ayaa jirta. Tusaale ahaan maranti, marwo, xaas, xilo, arad, oori, afo iyo habar. Oo afka marka aad joogdo mayga, marka aad joogtid habar waa xaaska iyaduna. Sideeddaas oo dhan waa Soomaali, oo afka Soomaaliga ayaa lagu wada yidhaahdaa waa xaas kulligood. Sidoo kaleeto bisadda marka aynu ka hadlayno waxay leedahay yaanyuur, mukulaal, dumad, dinnad, basho, bisad, yaro, nyaaw. Waa 8 magac oo Soomaali ah, af kale oo lama jiro. Afkeennu sidaasoo u wada tayeysan yahay kulligiisba marka la dabagalo. Balse waxaan leeyahay aan dib ugu soo noqonno kelmadda ah u hiili afkaada hooyo, innaga oo ka dhabaynayna. Waan xabeebsanahay, wax badan ma sii wadi karo. Intaa ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Baada reer Laashin waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Dhammaan inta qoraalka ku howlan oo qalinleyda meel kasta oo ay joogaanna si la mida waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaadho dadaalka aad ummadda Soomaaliya u haysiin. Ilaahay ha idinku garab siiyo. Waad mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa mar kaleeto. Soo dhowaada.